Duci iyo mushkati ka nahay. Halkaa Gaashaama laydhaa lafta caraacarray baa bir lanagu dul sameeyey. Birtaasi markii hore wax yaroo fudud baa la saaray. Markii dambe waa la soo buuxiyo, waxaanu naga argagixiyey baa la soo saaray. Dabadeed aragtidii bahashii iyo dhibaato badan oo nu la kulannay baannu isku miisaannay. 11 nin way nagaga dhinteenoo waxaannu u tirinaynaa alaabtaa meesha la dhigay. Dadku waa isku cuduroo waa isku xanuun. Weli 30 qof oo la qaaday oo dhakhtar la geeyey oo midhiigii kuguma jira layidhi rag iyo dumar waannu haynaa, waa la helay. 25 dumara 6daa sannadood afartaa birahaa dambe lana saaray wax ubada may dhalin. Ta dhashaana way dhicisaa, ilma hagaagsan ma dhasho. Waxa weeyaan megnad baana haystaa. 7 way indhalaayiinoo way ku indhabeeleen. Waxa weeyaan dawladda madaxdeeda iyo ka hoose iyo ka sare iyo mas'uuliyiinta waxaannu ka codsanaynaa Telesom. 3 sanaannu hawshaa wadnay. 3daa sano ballanbaajo walba way noo dhigeen. Markay nala ballamaan nooguma soo noqdaan. Dabadeed waxa weeyeen waxay naga dhigteen waxaan jirin oon joogin. Waxa weeyaan khilaaf badan oo guryo dhisan oo quruxsan ka dhacay baa jira. Dumarkii markay dhowr dumarii waxba dhali waayeen meeshan iga rar bay yidhaaheen. Ninkiina beerta sideen uga guuraa buuri. Ku dani khasabtoo beertiisii ka guura iyo kuwa ay ku kala tagaan intaba way yeelatay. Waxa weeyaan Telesom dee dawladdaa noo dhaxaysa, annaga dawladdaa nale.
In dadkii lagu tunto saacaddaa maanta oonku dilayo ee abaartu hayso ee nafaqadarradu ku dhacday ee xanuunku ku dhacay ayaa weliba tiiqtiiqsi loogu daray. Nimankaa eega xidhxidhan ee lasoo daynaya maahay niman iyagu faawal gaara ka galay Telesom. Wax beesha ay kala mid ahaayeen unbay ku xidhnaayeen hadday xidhnaayeenna. Markaa waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa in bahashaa taawaradeedaa nalaga jaro. Waanu ka cabanaynaa, dad wuu nagaga dhintay, duuyin way nagaga dhimatay. Raggaa eega iyaga joogjooga, raggaa eega odaygaa Carab baa ka mid ah, saaka ugu soo horrayso bixidu soo baxo. Waxa weeyaan carruur bilaa lafaa ku dhalatay xataa meesha oo aan lafa lahayn, bini aadankii abuurkoodii dhammaaday, laakiin aan wax lafii ku jirina sida caaga saa isku soo laablaamaysa. Waxa weeyaan annagu waxaanu noqono sharba hafalin khayrba ku yimaadeen. Ninkaan lahayn taawarka ahayn macnaha telefoonada hadalkooda ha idiin soo dhib yareed geedaha fuulaysaan. Waxay noqotay in naloola isticmaamay sidii Yuhuudda loola isticmaalayay. Marka waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa in birtaa wax laga qabto.
Soom dareenkaaga waxaanu qaadanay intii bahlaan dhishashka intii lagu soo xidhay dad badan oo wadnuhu xanuunay, dad badan oo madaxu xanuunay, dad badan oo markaa faalis ku dhacay, kuwa garab socda, dad badan oo xitaa kuwa ka shaqaynayay oo kuwa da'yar ay indhuhu ku xanuuneen, xoolaha oo sidii faaliska oo kale xooluhu ay ku garab dhacayaan.
Nuuro Barra Jaamac oo jooga degmada Gaashaamo, waxaanu ka cabanaynaa birtaa dheer, birtaa dheer oona markii horena dad bir Somaliland noo ahayd, iminkaana looga dhigay bir Etoobiyana ka soo qaada. Waxaan ku uri warkii ka soo qaaday Etoobiya ku tuurtay Garyagool. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha sharafta leh inay birtaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax nooga qabtaan.
Hadduu leeyahayna dee waxaan kuhi dadkii iyo dunyadiiba way naga qabtaa. Yaa waxaan kuhi naag da'yaroo dhan inooma dhasha, hadday noo dhashana ilmo bilaa lafaa inoo dhashaa. Yaa intay waxaa lagu xidhayna weeyaan. Kolkii hore bir hagaagsan bay haydoo biraha muslimka la mid bay hayd. Imigase muddo 3 sano ah waxaasaa ku xidhan.
Birtaasi aanu ka cabanayno 2 bilood baanu Telesom kala hadlay. Arrinkaasina uu noo socday, waananu ka wada hadlay. Nahaayihii u dambaysay Telesom iyadaa nagaga baxday. Kamana cabanayna birta, waxaannu ka cabanaynaa madaxyada saaran ee 12-ka ah eena deegaanka Gebilinala qabin. Waar waxa biraha deegaanku ay leeyihiin ayaannu leenahay. Waxaan ka saayidka ah walaalayaal dhib bay nagu hayaan, hala naga furo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.